Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa casharadii imtixaanaha aynu uga hadlaynay waxaa loo yaqaana Visual Basics. Waxaan isla soo gaarnay qeybo aad iyo aad u muhiimsan. Horan waxaa usoo aragnay waxyaaba badan loo qaban karto Visual Basics. Insha Allahu tacaala qeybtan waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano menu strips. Menu strip uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Menu strip means waxa waa waxyaaba badan oo ku aragteen programmeska leh. Tusaalahaan kale marka loo soo qaato Notepadka waa mid kugu muhiimsan ee lagu fahmi karo. Notepadka haddaan soo qaadano, Notepad menu strip marka waxaa leedahay waxyaabaha meesha ku qoran, fileska, new, open, barnaamijyada insha Allahu tacaala sida loo sameeyo ayaan insha Allahu tacaala maanta wax ka arki doonaa insha Allah. Sida daraaddeed marka waxaan soo kacsanaynaa marka programkeena yahay Visual Basic 2010. Taskbarku noo yaala. Qaybtan waxaan ku arki doonaa xoogaa hordhac yar, kadibna insha Allah haddaan ka gaarno waxaan ku sameyn doonaa Notepad qayb ka mid ah. Okay, new project aa leedahay. Halkan waxaa ku qortaa menu strip. Okay dheh. Waxaan ku arki doonaa kow waxa loo yaqaano open, sida open loo sameyn karo. Tusaale kale file aan saan tirahdo open sida ku dhigi karto, ama Notepadka aan tagno filekana aan saan dhaho open sida ku dhigi karo. Sidoo kale new aan ku arki doonaa. Waxaan kaloo ku arki doonaa sida loo sameeyo save. Sidoo kale waxaan ku arki doonaa undo, copy, cut si loo sameeyo insha Allah. Okay, programka markuu kuusoo kacay formka wax yar ballaarsan marka ama weyneyso, waxaa u baahanta markaa adeegsanaysid fileska menu strip waxaa u baahanta wax la yihahdo menu strip. Si naftigiisa u baahan tahay, wuxuuna ku jiraa toolboxka. Waxaan taaban kartaa oo keliya M aad taaban kartaa. Okay, waa kanaa menu strip. Waa soo qaadaysaa, drag aa leedahay, waxaad dhigaysaa meesha rabtid. Saa markay kuusoo baxda marka halkan wax ku qoran type here, halkan wax ku qor. Tusaalahan kale hadda waxaa ku qoraysaa file, file ay ku qoraysaa. Okay, fileka marka maxaa hoos imaada? Marka simple waxaa hoos imaado new iyo open. Waxaa kaloo hoos imaado markaa rabtid inaad mid kale ku dartid asle hoos leja ku siinaysa marka saa ku geyna. Marka waxaa kaloo hoos imaado save iyo waxaa kaloo hoos imaado tusaalahan kale exit. Editkana maxaa hoos imaado marka? Editka sidoo naqaan waxaa hoos imaado copy ama undo ka bilow, undo, copy iyo cut iyo waxaa hoos imaado kale paste. Okay, qaybtaan aan sameynaa marka saas marka iyadoo taa marka waxaan ku bilaabeynaa marka qaybta la yihahdo newdan ku bilaabeynaa. Marka si marka new loo sameeyo marka wax weyn maahan, waxaas jirta marka waddooyin lagu samey karo. Tan ugu fudud marka waxay tahay marka inaad kusoo darsatid form kale cusub. Tusaale ahaan aad tirahdid new form aad kusoo darsatid, new formna kusoo darsatid oo form two iska, kadibna aad tirahdo okay. Marka waxaa sameysaa marka halkan tag, formanka tag, double click ku sii, menu stripkaasina soo koobiyeyso. Waxaa tagtaa form two, double click ku sii, paste dhig. Marka forman ku laaba marka newda tag, click ku sii fileka new. Marka waxaa tirahdaa double click. Double click markaa tira waxaa kuusoo baxaya marka meesha lagu qori jiray eventiga. Waxaa tirahdaa marka simple waa waddada ugu fudud, me dot hide form two dot show oo hore usoo aragnay. Macnaha iga qari formkaa, qari formka kale isoo bandhig. Okay, waxaa tagtaa marka isla form two ga tag, haddana fileka tag, haddana newda double click kusi, haddana waxaa tirahdaa me dot hide Form1.show. Maanta idil marka haddii new laha, marka waxaa waaye meel cusub lay ku furan. Haddaan baroweyna marka laha yarkaan sameynay newda bes le, waa kana file tag new ku dheh, waa kana oo kuu soo baxay. Haddana file tag new dheh, meel cusub le, saana kuu taagnaa. Marka waa waddada ugu fudud lagu samey kara. Marka waxaa kaloo sameynaa marka hadda file new waa sameynay, waxaa ku xigsanaya marka open. Asina sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad ku tiraahdo double click, double click, halkaana kusoo baxay marka. Okay, asiga marka wuxuu ku duwan yahay marka oo newda ugu duwan yahay, wuxuu leeyahay marka library. Waana kuwa soo gelisaa waxa la yihahdo input output, waxa la yihahdo stream. Koraa tegeysaa public korkiisa, double click kusiiya, waxaa leedahay enter leedahay, waxaa leedahay import system macnaha waxaa waa culeyska geedka keenaya system doodaa leedahay. Kadib input output. Input output mean waxaa waaye waa read and write. Hadda markaan waxaa u baahannahay file open, waxaa rabnaa inaan wax soo akhrino, waxay noqonaysaa read. Marka wax save gareyn waxay noqonaysaa write. Okay, waxaa ku laabanaysaa meeshan kow. Markaas waxaa u baahan tahay marka open intaa soo gashan kahor, intaan aan program kahor, waxaa u baahan tahay leedahay open file dialog box wax la yihahdo. Asina halkaanu ku jiraa, waxaa la taabanaysaa o waa open file dialog box, waa soo jiidaysaa, waa iska soo dhigaa si gudaha ma soo gala, halkaan kugu soo qormay. La-aantiisna wax ku shaqeynaya haba yaraatee ma jiraan. Okay, double click kusii marka halkaan. Kadib marka waxaa u baahan tahay marka variable la yihahdo read. Waxaa leedahay marka dim read as string reader aa u baahan tahay marka. Okay, waa qormaysaa, macnaha waxaa waaye culeys saraa ka jira. Double r aa qortaa, kana halkan ku yaala string reader. Okay, enter aa leedahay marka. Sidoo kale waxaa u baahanta marka mid kale oo sina oo resultiga ku hayo. Tusaale waxaa leedahay result rs kasoo gaabso, asina waxaa tirahdaa inaad ka dhigtid dialog result. Dialog result marka caadi iskaga qor, marka waxaa leedahay dialog result, waa kanaa marka asaa kusoo qaba marka. Okay, enter aa leedahay marka. Hadda marka waxaa sameysay marka laba variable, mid wuxuu ku hanayaa jawaabta oo resultiga, mid wuxuu ku hanaya reader inuu wax kuusoo akhriyo. Kadib marka waxaa leedahay marka kadib rs. Hadda variablada marka waxaa la ekeysiinaya marka tusaale rs oo kale waxaa la ekeysiinaya, waxaa leenahay rs wuxuu kulmid yahay open file dialog one dot show dialog. Kadib marka waxaa leedahay enter leedahay marka. Haladaas markaa samaysid kadib waxaa u baahan tahay marka inaa xadidaad ku samaysid waxyaabaha la furayo, fileka la furayo. Tusaalahan oo kale waxaa leedahay open file dialog one dot, kadib waxaa leedahay titlekiisa inuu ahaa, macnaha kor waxa magaca ugu soo qormay. Magaca ugu soo qormay maxaan ka dhiganaa marka? Waxaa tirahdaa tusaale inuu yahay open, inuu kor ugu soo hormarto. Waa markii halkan la furo oo open la taabto, kor waxa ugu soo qormaya marka. Simple, open aa leedahay, kadibna waxaa leedahay enter. Halaas markaa samaysid kadib marka waxaa u baahan tahay haddana waxaa kaloo u baahan tahay sidoo kale xadiintia ku jirta ilaa hadda. Waxaa kaloo samaysaa marka meesha laga soo qaadaya marka inaad sheegtid. Waxaa leedahay markaasina open file, waxaa ka qaldan.